Ashhadu.
Ashhadu.
An laa ilaaha.
Alla ilaha.
Illa Allahu.
Illallahu.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, maanta waxaan rabaa in idinla wadaago qiso iyo sheeko aad u farxad badan oo qiimo badan. Waa qof aan muslim ahayn oo Soomaaliya muddo dheer ka howlgelaya oo diinta Islaamka qaatay. Idinna waxaan rabaa inaad faafitaanka muuqaalkan ka qayb qaadataan, askartan Soomaaliyeedna aad u mahad celisaan. Ninkan aad u jeedaan ee diinta Islaamka qaatay waxuu ka mid ahaa saraakiisha howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya u jooga ee ATMIS la yidhaahdo, markii horena la oran jiray Midowga Afrika ciidamada Soomaaliya jooga ee AMISOM. Si gaara waxuu ka soo jeedaa waddanka Uganda, wuxuu ku sugan yahay Shalaambood oo gobolka Shabeellada Hoose ka tirsan. Raggan dhallinyarada ah oo sarkaalkan ciidanka booliiska Soomaaliya uu hogaaminayo ayaa ku dhiirigeliyey inuu qaato diinta Islaamka kana soo baxo diintii kale uu haystay, faa'iidooyinka ay leedahay, nimcada uu heli karo iyo sidoo kale waxyaabaha dalkiisa iyo dadkiisa u tari karto ayaa la faray ama loo sheegay, taasoo sababtay iyadoo aan la qasbin inuu qaato diinta Islaamka ama qof muslim ah oo noqdo. Markaas ayaa waxaa loo qabtay ashahaadka. Ninkan dhallinyarada ah oo ciidanka booliiska, gaar ahaan kuwa daraawiishta ee gobolka Shabeellada Hoose taliya ku-xigeenka ah, waxaa lagu magacaabaa laba xidigle Cumar Cusmaan Guuleed. Waqti badan ayuu geliyey in ninkan uu ka dhaadhiciyo inuu qaato diinta Islaamka, sidoo kalena uu kusoo biro dadka muslimiinta ee dunida ah. Muddo dheer ayayna arrintaas soo socoto, isaga uguma horeeyo. Waxaase wax weyn ah oo dadka Soomaaliyeed ay tahay inay ka mahadceliyaan in ciidankii ajnabiga ahaa ee waddanka joogay inay kusoo biirayaan diinta Islaamka, sidoo kalena dhallinyaradii Soomaaliyeed ee askarta ahaa, askartii la shaqaynaysay ajnabiga ahaa ee aan muslimka ahayn, ay ku wacyigelinayaan inay diintu qaataan, kadibna barayaan. Waxaana ninkan Ugandheeska ah ee hadda muslimay markiisii hore magaciisa uu ahaa Abosa, haddana waxaa loo bixiyey magaca Xasan. Waxa uu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay inuu diinta Islaamka kusoo biiray, inuu dadka Soomaaliyeed uga mahadcelinayo sidai u fahamsiiyeen macnaha iyo quruxda ay leedahay. Bal nala daabo markii loo qabanayo ashaadka.
Ashhadu.
Ashhadu.
An laa ilaaha.
Alla ilaha.
Illa Allahu.
Illallahu.
Wa ashhadu.
Wala ashhadu.
Anna.
Anna.
Muhammadun.
Muhammadun.
Rasuulullah.
Rasuulullah.
Ilaahay soo hadeeyo.
Maasha Allah, ninkan.
Ninka shaqadan qabtay, sida horeda kugu sheegay, waa taliyaha ururka labaad ee daraawiishta booliiska Soomaaliya ee ka howlgelaya gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan Shalaambood ayuu ku sugan yahay. Shaqo fiican ayay sidoo kale halkaas ay ka qabteen oo dagaalka Al-Shabaab ayay muddo dheer kusoo jireen. Kooxdan waa ay ka guuleysteen. Shalaambood oo ka mid a goobaha ugu qurxoon dhulka Soomaaliya iyo gobolka Shabeellada Hoose hadda waxay ku jirtaa magaalooyinka waaweyn ee amniga ah. Ciidanka dowladda ee booliiska iyo nabad sugidda iyo xataa kuwa militariga oo qaarna ay saldhigga ku leeyihiin, qaarna socdaalla ku yimaadaan ayaa ka shaqeeyey nabadda halkaasi ka jirta. Howlgalka Midowga Afrika ee ATMISna qayb weyn ayay ka qaateen nabadeynta magaaladaasi.